Iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ay safar shaqo ku joogeen xarunta gobolka Awdal ee Boorama wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, Mudane Cali Maxamed Waran Cadde, islamarkaana ujeedka safarkooda uu daarnaa xasilinta xiisada siyaasadeed ee kasoo cusboonaatay waqtiyadii ugu dambeeyey gobolka Awdal, ayaa maanta soo gabagabeeyey safarkii shaqay ku joogeen xarunta gobolka Awdal, waxaana ay ka warbixiyeen natiijada ay ka gaadheen kulanadii kala duwanaa ay la yeesheen bulshada qaybaheeda kala duwan.
Waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay arrimihii aanu u nimid in meel Ilaahay loogu xamdi noqo oo lagu faano ay marayso, inaan gobolkan haba yaraatee wax dhibaato ah oo ka jira maanta aanu jirin, in dadku degan yahay, in nabad lagu degan yahay, inay yihiin dad garanaya waddankooda, inaanu maanta qas u baahnayn, u baahan yahay dhismo oo ku foogan howlahooda. Waxaanan halkan jeclaan dadka uga sheego inaan halkaa xumaan laga filayaa gobolka, sidii horeba loogu bartay inuu gobolkanu yahay gobollada ama gobolka ugu nabadda fiican. Markaan eego wasaaradda arrimaha gudaha, waxaan markhaati ka ahay markaan eego gobollada dembiyada ka dhaca inuu yahay gobolka ugu dhibta yar ee ugu dembiga yar, maantana ay noqday ama ay yihiin gobol aad iyo aad u xasiloon. Mana filayo, insha Allahu biidnillaahi kariim, inay wax ceebi ka yimaadaan gobolka. Aadna waan ugu mahad celinayaa bulshada reer muxuu ahaye Awdal.
Geestiisa, wasiirka boosaha iyo isgaadhsiinta, Mudane Maxamed Jaamac Abgaal, ayaa baaq cod dheera u diray xisbiyada mucaaradka, kuwaas oo uu ku tilmaamay in ay buunbuuniyeen xaaladda gobolka Awdal, gaar ahaan tabashadii golaha dhaqanka gobolada galbeedka ay gudbiyeen xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaana uu yidhi:
Waxaan doonayaa keliya laba farriimood inaan u kala diro inamada saxaafadda koow iyo axsaabta lala tartantay macaaridka ah oo halkan wax ka baadhbaadha Awdal. Inamada saxaafadda waxaanu ka codsanaynaa waxaa runta ah ee dalkiinna iyo dadkiinna aad ku aragtaan ee wanaagga iyo horumarka ka socda inaad nagula garab gashaan, annagoonaan idinka baryeyn haddaannu dhib iyo xumaan wadno ina aad naga qarisaan aan idinka baryeyn. Laakiin waxaan idinka codsanaynaa oo run ah, nimanyow, kolba xaaladaha waddanka ka socda haddii aa idinku garab yaacdaan xumaanta oo xaggeeda u badisaan, ogaada oo waa nala leedihiin dalka xilhalkeeda tahayna maantee, laakiin xilalka waynu wada haynaayoo kamaradaha ay hor haysaani waa xil weyn, waa xil weliba ka degdegsan aragtidiisa iyo maqalkiisu inta annagu aan qabanayno iyo fulin samaynayno. Ta maanta aad qabataan ee halkaa iminka saacadda aan jooga ka dirtaan waa mid ka degdegsan. Waxaan halkaa aad idinku adkaynayaa inaad samaha u badataan, inaydaan xumaanta iyo dhibta aydaan u gargaarin, inaad runta iyo xaqa u gargaartaan. Taasi inta saxaafadda intaasumaan ka odhanaya. Waxaan kaloo rabaa inaan farriin adag u diro dadka xuma hadoonka ah ee nooc kasta leh ee dalka jooga, in halkan xumaan ay ka raadiyaan oy ku biirsadaan xumihii ay doonayeen aanay jirin Boorama maanta iyo Awdal midnaba aanay jirin. Axsaabta macaaridka runtii ee tartankiiyo naga dhexeeyo loolanka siyaasiga ee sharciga ah ee dastuuriga ah, waxaan doonayaa inaan faro. Waxaa ku jira raggaa walaalahaya noocaas oo kale ee hoggaanka xisbiyada iyo tartanka ku jira, rag tabashada reer Awdal maanta ay tabanayaan qayb weyn ku lahaa oo wax ka soo geystay ilaa iminka oo odayadii iyo gobolkan iyo dhallinyartiisii iyo haweenkiisii ay isla garteen inay nidaam wanaagsan oo sharciya ku doontaan wixii ay ka tabanayeen dalka ee xukuumadda maanta jirta ay hordhigaan ka tabanayeen, hor markay horgeeyeen. Horeyteed kamaanaan maqli jirin ree Awdal waxbaa ka maqan iyo waxbaa hawlaa jira iyo dadkaasi waxoodiibaa si ay maanaan maqli jirin. Maanta markaannu garannay ee aanu isla maamulannay, inteedii xukuumadda ku jirtay, inteedii odayada dhaqanka ahayd, intii dhallinyarta ahayd, haweenkii, ee aanu dawladdii iyo xukuumaddii maanta jirta si sharciyo nidaama loo horgeeyey, halkay maraysana runtii dhowr jeer aan ka sheekeeyoona aad xaqeedii runteedana u ogahay in ay mar walba xoqaan halkaa oo ree Awdalba waxbaa ka maqan yidhaahdaan. De waxaan u qaadanaynaa maaha ka daayo waxbaa siinin anagu taa arkaynaa. Waxaanu arkaynaa markii aanaan garanin inay noo sii kartaan bay hadday run ka tahay, laakiin markaan garannay Ee dariiqeedii saxdaa la marnay inay mar walba nagu celceliyaan ree Awdal baa wax ka maqan yihiin. Waa ree Awdal hadday wax ka maqan yihiin, dalkooda kaga maqan yihiin, dadkooda kaga maqan yihiin. Halkay ka maqan yihiin iyo halkay u marayaan iyagaa yaqaana. Xisbiyada macaaridkaa nagagama maqna, nagagama maqna. Hadday run sheegayaan, ta ka duwanay hayaan shaxdoodii ha soo dhigeen. Hoggaanka xisbiyadooda cidi kuma haysato. Inta ay tartamin ayna cod saa beenbeen nagaga doonin, ha soo qoraan, ha soo dhigaan. Ree Awdal maxay hayaane? Tamaanta duwan, tamaanta la hayo ka duwan ee ay hayaan ha noo soo qoraan. 40-ka wasiir ay bixinayaane muhiimkaa ha soo qoran nin walba. Annagoo dhan ba codka ku siinay, anagoo wasiira codka ku siinay. Laakiin hadduu suuqa un laga idhahyo saxaafadda ree Awdal bay wax ka maqan yihiin, de adeer codada noocaas dad qaba ma nihin. Halkay wax ku maqan yihiin baanu garanaynaa, cidday naga maqan yihiin baan garanaynaa, nidaamka loo maraanu garanaynaa, shicib iyo dowlad baan isla garanaynaa. Taa yaan wax laga baadhbaadhin. Waa farriin adag oon runtii nimankaa u dirayo. Sida saxda iyo nidaamkii cadaaladda iyo tartanka xalaasha waanu ogol lahay. Waxaan wixii la qabtay annagaa sheeganaynaa, annagoo xukuumaddaa sheegi doona, xukuumad ahaan baanu u sheegan doonaa. Hadday khalad tahay, hadday sax tahay, dadweynaha qiri doono, taa ka sheekayn doono. Laakiin iyaga waxaan farayaa uun war wanaagga iyo waxaa dadkan u haystaan sheega. Laakiin waxbaa hebel ka maqan iyo hebel ay kaga maqan tahay, taas hadda intaa annagaa u nooloo maanta hawshida dhammaysanayna. Waxaan sagootiyayaa wasiirka. Waxaan rajaynayaa xaaladihii aanu nimid sidaa u sheegay dadka maanta qodob baan rabaa runtii oo si gooniyaa rabay hawlaha inaan laga wada hadlo, laakiin mar haddaan hadalkaa yar bilaabay raalli ha layga ahaado. Qodobka maanta gobolka ka taagan ee dhallinyarta iyo dadkii dabadda iyo laga sheekaynayo ee la leeyahay ee aan jirin ee beenta ah, Itoobiya dalka jaarkaanu nahay ee lagu dadka lagu maaweelinayo la leeyahay Etoobiyaa la jirto oo hebel bay la jirtaayo rag bay soo wadaayo dowlad. War Etoobiya way ka weyn tahay intaa. Yaan dalalka jaarka ah iyo deriskana lagu gefin. Xukuumadda iyo dowladda Itoobiyana waxaa ka dhexeeya wada shaqayn iyo nidaam wanaagsan iyaa ka dhexeeya, weliba xagga amniga u badan. Laakiin hadday taaba aanu raacay run noqoto, bal for example hadday toodaabaan raaciyo muranka noocaasa ee inamada websaadyada iyo inamada dabadda iyo ay ka shaqaynayaan, waar Ilaah baa idinku dhaariyey, reer Boorama markaynu ama reer Awdal ama Samaroon baynu nahay, haddii saddex habrood oo reer Sheekh Isxaaq oo aan midiba mid waxba u ahayn aan wax la qabsan waayo, Ilaah baan idinku dhaariyey, amba aan waxaan leeyahay amba wax wada lahaanshahayga ehelnimadeyda aan iloobo oo welweliga gala inaan halkaa ku noolaan kara ama la noolaan karo, war ma 100 milyan oo 50 qowmiyadood oo kala duwani ku nooshahay? Halkan saddex baan ka sheekaynayaa. 50 qowmiyadood oo kala duwan, 50 diimood oo kala duwan, 50 af oo kala duwan, ma kuwana Ilaah baan ku dhaarshee aan wax la qaybsan karaa, ku dhex noolaan karaa? Sow magaca Samaroombaha baaba'ama? Sow tafiirteena ha la waayo ma? Waa markaan raaco waaba beena, waan ogahay. Haddaan toodaaba raaco oon ka soo qaada in Etoobiya waddanka intaa laga qiimaalay in uu inta labadan reer kale jecel yahay deriska ee walaalaha ehelka, oon garan waayo abtiga iyo ina abtiga iyo tii aan qabay iyo tii ii qabtay iyo tii inantayda qabtay aan garan waayo, war ma 100-kaa milyan baan kala garanaya wax ka soo qaybsan karaa? Yaa inaan beenbeen iyo khiyaal isku wareegsan. Xaqiiqadaa loogu soo dhaadhacayaa, runtaa loo wada hadli. Dalka ninkii eheloa soo hadhaya, khiyaaligu u dhammaanayaa. Xaqiiqadaa annagaa iskula hadhayna, macala wasiir.
Cabdilcasiis Cabdilaahi, shabakadda caalamiga ee Boorama News, magaalada Boorama.